والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني وأحبابي في الإسلام، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: صنع الله الذي أتقن كل شيء. أتقن كل شيء. Ereygaas atqana ah fariin buu u dirayaa qofka muslimka ah. Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh. Waa uxkimat, ma aha wax un ma garanaysaa, ma aha, waa uxkimat aayaatuh. Aayadaha qur-aanka ah waxay tilmaamayaan waxa loo yaqaano itqaanka, shayga qofka gacanta uu saaro inuu wax lagu kalsoonaan karo inuu noqdo. Nabaad gaari u geysatay geerishka, bareegyada hadduuna si fiican kugu xirin, amnigaaga dee safetygaaga ma sugna, mana jeclayd in lagugu sameeyo. Shaqo kastana waa lamid. Shaqo kasta oo qofka uu qabanayo waa inuu si sax ah ugu qabtaa. Oo maxaa soo geli karaa? Ilaahay baa hanuunka gacanta ku haya, cidna Ilaahay ma hanuunin karto, laakiin wax baa rabtaa inaad tarbiyeyso. Maxaad u baahan tahay? Inaad tarbiyada iyo ususteedii iyo wixii loo mari lahaa inaad u marto oo dadaal badan ku bixiso, aqoon geliso, yacni inaad la imaato. Nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay: haddii qof walaalkiin ha uu dhinto oo aad aasaysaan, si fiican ha loo aaso. Lama doonayo in lasiga tuuro, ya wanaajiyo. Rasuulka sal alay wasalam, haddaad heli kartaanba ha la wanaajiyo. Wax kasta ood gacanta u qaadaa inaad saa u wanaajisa lagaa doonaya. Salaad baad tukanaysaa, salaadaada iska wanaaji. Dee ma aha dad kale daddaa ku arkeen inaad u wanaajin maataa, waa wax kale, laakiin adiga inaad wanaajiso salaadaada aday dan kugu jirtaa, ummaddana dan baa ugu jirto. Wax baad baranaysaa, aqoon iyo shahaado ayaa laguu soo dhiibaya, loo leeyahay ninka hebel ah waa aqoon-yahan, wixiina ma taqaanid, khiyaano wey, ma aadan hagaajinin, laguguma aamini karo, laguguma aamini karo. Qofka marka waa inuu itqaan isku dayaa wax kastoo gacanta u qaado. Macnaha itqaan markii la rabo in qur-aanko kale laga baaro, qaabkee loogu baaraa? Kelimat alixsaan baa badanaa lagu baaraa. In Allaha yamuru bilcadli walixsaan, ixsaanka ixsaanan wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Xataa neef xoolo ah markii la gowracay, rasul alay slam wuxuu leeyahay hala wanaajiyo. Itqaankay ka mid tahay. Qofku waa inuu iska wanaajiyaa waxa uu samaynayo. Shaqo kastood gacan u qaadaa waa inaad iska wanaajisaa. Bal waxaa jira hadda aragti ahaan, annagoo dhan way naga dhex guuxaysaa, waa nagu kala dhex daadsan tahay. Qof annaga ah hadduu wax kuu hagaajiyo, alaab sanco uu kuu sameeyo, iyo kuwa dalkan u badan hadday kuu sameeyaan, kalsoonidaas isku mid maha. Waay, maxaa keeni kara? Mararka qaar kalsooni darra way keeni kartaa, laakiin xaqiiqo waxaa jirta ah in dadka kuwa halkan jooga, xataa immigrantiga kale ama dadka kale, dadyoga kale, inay ka duwan yihiin oo waxay gacan saaraan waa garantiiba qof kasta dhahaya. Annaga maxaa noo diiday marka? Annaga maxaa inoo diiday inaan itqaan samayno? Itqaanku waa shay islaami ah wey, gaal ma laha. Qofka muslimka laga doonayaa inuu, ma garanaysaa, itqaanka uu asaga la imaado oo dadaal badan uu geliyo. Matalan, qof kastoo naga mid ah ilmihiisa inay u fiicnaadaan wuu jecel yahay. Ilahay awlaadda noo wanaajiyo. Tarbiya wax aad baraysid ilmaha waa tarbiya, sooma? Waayahay, ilmaha inaad tarbiyeyso, waddo saxaad ku tarbiyeysaa doonaysaa. How many books oo tarbiya ku saabsan baa gurigaaga laga helaya? If it's zero, dee ma I don't know sida warkaagu run u noqon karo. Warka inuu si run u noqon karaa dee ma garanayo haddaadan baaritaan ku samaynin oodan, ma garanaysa, akhrinin oo wax laga sheega aadan garanaynin oo khataraha jira aadan fahmin. Haddee nin shaqadii loo diray dayacay baa tahay. Reerka iyo wada dhaqankiisa sidoo kale, xiriirka aad bulshada la leedahay sidoo kale. Ya yacni shaqada lagugu aamino, hadda matalan meesha aan joogno wax baa lagugu aamino, lagu diray, dee ha muluq muluqlayn, itqaan ku samee, meel saar. Waa mabda islaami ah, waa qiyam islaami ah wey. Qofka inuu wax kasta meel saaro, wax kastood u dhaqaaqdo waa inaad meel saartaa, waa inaad dadaal ku bixisaa, waa inaad daba socotaa, waa in ammaanada aad gudataa, waa wixii laguga aaminay waa inaad ka soo baxdaa oo nooca doonta ha ahaato. Itqaanka marka waa shay muhima, meel kastana way gashaa. Waxaa jiray wadaad la dhihi jiray Maxamed Alghazali caleyhi raxmatullah oo reer Masar ahaa. Hadal cajiib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay: adigoo diin sheeganayo oo diin islaam sheeganayo, haddaadan si dhab ah diintii Yacni aadan itqaan u samaynin oo ujeeddadii diinta Ilahayd aadan fahmin, waxaa laga yaabaa midaan diintaba shaqo ku lahayn inaad kaga dhib badnaatid Islaamka. Hadda adaa kaga dhib badnaanayo ya, because waxaagoo dhan fake fake bay u ekaanayaan. Qofkan Muslimka ah fake looguma talagelin noloshiisa inay noqoto. Waa inuu noloshiisa si dhab ah. War Ilahay maxaan u caabudnaa? Maxaan salaadaha u tukanaynaa? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan u tukanaynaa subxana wa tacaala. Muuqaalka bis inay naga harta miya? Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i walmunkar. Maalin kastaan isweydiinaa, war salaadaha waa ma joojino, habeenni maalin waa wadnaa, wax noo hagaagayaan yani ma jiraan. Waa xaggee ee salaadan salaadii la rabay ma tahay? Horta tii wax ma garanaysaa lagu hagaajin lahaa ma tahay? Tii wax lagu hagaajin lahaa ma tahay? Waxaa jira buwag badan oo xataa qoladan qoreen oy leeyihiin shay kastood gacanta u qaadaysid, you have to be serious. Ma aha ciyaar ciyaar, ma aha, serious inaad noqoto oo si dhab ah inaad u gasho. Ma aha talaacub iyo halkaasaa ka annaga waxaaba na baabi'iyeyba hadalka aad maqasheen ee ah leen qabow, leen qabow. Soo maqal tarbiyadeen waa leen qabow, oo Qur-aankeen waa leen qabow, oo diinteen waa leen qabow. Hadda ma soconayso. Siyaasaddeen waa leen qabow, siyaasadiintan waa leen qabow wey. Inta badan waxaaba galaba mid nolosha ka dhacay, meelahan ku rafaaday ayaa halkaa gala. Muxuu soo hagaajin? Hal guri baa laga yaabaa inuu dhib ku noqotay, markaasuu leeyahay siyaasi baan ahay, suud intuu ku xirto. Waa leen qabow waay, leen qabow buu reebinayaa. Noloshan leenka qabow lagu reedinaya waa lagu baaba'aya, ma shaqaynayso, adigana horumar kuma gaarsiinayso, bulshadaadana meelna ma gaarsiinayso. Serious qofka Muslimka ah inuu u dadaalo cibaadadaad gudanaysid. Ikhlaaska macnaheed waa maxay? Ikhlaas muxuu u taagan yahay? Waa serious inaad tahay wey. Yaa u tukanaya? Rabbi. Qalbigaaga ku xir Rabbi subxaana wa tacaala. Allow adaan kuu tukaday, Allow ajarkii laga rabay baan rabaa, Allow cadaabka iga xuree, Allow jannadii igu gee. Waa inaad dhahdaa, waa inaad serious tahay. Laakiin haddii markii muuqaalka ay noqotona cirka la maro, khayr oo dhan aad sheegato, hoosta markii loo daadigana wax kale loo tago, you are not serious, just joking around. Ya dadka badana maxay dhahaan? Soomaali siyaasadda maxay u hagaagi la'dahay? Hada waa leen qabo. Maxay saa u noqon la'dahay? He was just joking around. Reality ma jira de, waa un iska daba wareeg. Hadba qof baa wax soo xiran oo iska boodboodi, kadibna waa isku dhamaatay. Ujeedadayda siyaasad baa waxaan ka hadlayaa wax kastood gacanta u qaado haddaadan serious ahayn oo si dhab ah. Matalan qof baa wuxuu rabaa truck inuu barto, truck uu baranaya. Alla, kuwa meeshan waa ii dhibeen. Maxaa dhacay? Waxay igu soo rideen imtixaanka. Ee laguu soo ridi waa sax, safetygaagaa ku jira. Adiga waad dhimanaysaa haddii gaari laguu dhiibo adoona baran, adigaa kow dhimanayo. Saan u fakarna annaga, waryaad mid fiican baa la sheegay meeshaan oo 3 maalmood haddaad tagto horukaasiina waan ku yaacaynaa. Hadda annaga waa baaba'aynaaba de, ma jiri karno, waa baaba'aynaa, waa khatar. Wax arrimaha noocaas oo kale ah. Qofka Muslimka ah waa qof serious noloshiisa ay tahay, waa qof si dhab ah. Yani ciyaar ciyaar iyo qofku waa inuu ka baxaa, realitygana waa inuu isu sheegaa. Qofka realitygana isu sheego wey. Maantoo dhan waxaan jirin maaragta faanka waxaaba na wareeriyaan umalaynaya. Tarbiyada meesha ugu dhibka badan waxay ka timid ammaanta iyo sheegashada iyo maaragta islaamaha baraaburada iyo aroosyada sameeya. Labadaa qof reeraha ay kasoo kala jeedaan habeenkaasoo dhan ammaan bay nafta kaga qaaday. Run baan u malaynaya anagoo dhanba. Maamada wiilkii markuu dhasho maanta oo dhan ammaan baa lagu wada: "Alla, reer hebel baad ka dhalatay, waa libaaxay." Oo maxay libaaxay ku yihiin? Ma Ilahay bay caabudi jireen? Ma kutub badan bay qoreen? Ma muslimiinta reed ugu tageen? Maye, reer hebel bay ku duuli jireen wey. Waa niman dagaalka aan loo gelin bay ahaayeen baa la leeyahay. Qofkii dagaalka wuxuu u malaynaya ku tarbiyoobayaa wax fiican oo ay tahay in wax laga qabto. Nolosha serious bay ku fiican tahay oo dhaba. Mararka qaar dee in xoogaa yani ma xuma, laakiin meel kaftan iyo ciyaar taalo iyo meeshii dhabta ahayd haddii la isku daro oo isku mid aad ula dhaqanto, dee khatar baa lagu gelaya. Hadda matalan haddaad arrin yar oo issue ah oo communityga dhexdiisa ah qof aqoon-yahan xataa isku sheegaya aad kala hadasho, waxaa laga yaaba inaad isku fahmi weysaa, because weyga uu u rabo waa laba jiira ka booda wey. Dee laba jiira ka boodna meel lama geynayso. Xaqiiqada dhabta ah ubaa meel ku geynaysa. Hadda kahor maxaa yahay tusaale aan hadda kahor bixin jirnay? Haddii lagu dhaho maanta adiga halka diyaarad ka raacday, waxaad u socotaa Addis Ababa iyo meelaha la tegi jiray, maxay ahayd, Nairobi iyo ile meelahaas caasimada noo noqday hadda, halkaasa ka tagtaa, iyo Xamar dee magaaladeennii baa u socotaa. Waxaa lagugu yidhi ninkan duuliyaha ah qish buu kusoo baasay, ma raacaysaa? Mostly not, ma raacaysid. Tigid horaad ka kansalaysaa. Hadda qish buu kusoo baasay, adigana waxaad diyaar u tahay inaad qish ku baasto. Ya dad baad khatar gelinaysaa adiga laftigo. Haddii loo sheego way ka carari lahaayeen. Qof laga carar ha noqon, qof Muslin ah oo aqoon leh.
Oo wax bartay oo dadaalay oo ummadda hormariyey oo naftiisa hormariyey oo asaga wax isu taray, sidaa noqo. Xalay may habeen dhacdana ka sheekaynayna kalsooni darrada maxaa keenay? Haddaad og tahay jaamacaddii 4 yearskaad dhiganaysayba inaad ku soo baastay jiirooyin iyo qish ma haysaa. Kollejada Soomaalidu waxay u bixiyeen meelahan kuwa dhallinyarada markay wax dhigdhiganayaan, waryaa hebelow, waa kuwa yarka hadda samaysta go, waxay samaysteen afgarasho. War macmacaan ma haysaa? Macmacaan ma taqaan adiga? Qish ma haysaa wey ya maadadan last year yaa qaatay, waxaasaa lasoo sheegaya. Haddaad waxaa ku soo baastood og tahay inaad qish ku soo baastay, maxaad dareemaysaa ay kula tahay? Wallahi inaan isku kalsoonaanaynin. Wax kasta waxaad leedahay waxbaa iga maqan, waa isyasaysaa, qalbigaad hoosta u dhigaysaa, waa baaba'aysaaba. Kadibna shayga beenta ah ee aan dhabta ahayn ma u malaynaysaa in guul lagu gaari karo? Guul laguma gaari karo. Marka ikhwaani, wax kasta dhab ha naga noqdeen insha Allahu tacaala. Waana ikhlaaskii shareecada Islaam ka sheekaysa wey. Billions things haddaad qabato oo Ilaahina dartii ka ahayn, miyaa la aqbalaya? La aqbali maayo. Exactly, wax kasta oo aan sidii dhabta ahayd loo samaynin. War maqaaxi cunto bariis aan si fiican loo karinin iyo hilib aan si fiican loo meeldiyin oon kuuga una hagaajinin, kuma kalsoonaanaysid, dhadhanna ku yeelan maayo. Ninka kuuga maxaa laga rabaa marka? Cuntada dadka uu ka gadahay inuu hagaajiyo beeca ka hor, muslimiinta caafimaadkooda inuu naxa la doonaya oo serious uu yahay, de serious business inuu yahay. Laakiin xoogaa lacag haddaad hesho, bariiska maqaa la gadaa? Saxanka bariiska $20, wallahi waan furanaya. 20kii u gatay, wax serious la dhaha ma jiro. Afka markaad geliso waa sibaad noqonaysaa. Sax miyay noqonaysaa markaa? Sax ma noqonayso. Annagoo dhan waxaan u baahan nahay wax kastoo gacan waxaa soo gelaya. Marka kow inaanan ka tegin, cibaadada noogu weyn bacda tawxiid waa salaad, sooma? Shuruudeeda iyo arkaanteeda aan meel saarno, waa wax yar. Safiina salaad baa nagu filan. Hadda safiinata najaa naga daa, waa badan tahay ba iyada. Safiinatu salaa 12 shardi, hadda waa 12 qodob, 1 2 3 ilaa 12 waa 12. Shuruudaha salaada waa 12 qodob wey. Arkaantana waa imisa? Intuu imisuu ka dhigayaa safiina? 19. Mubtilaadka inta salaada burisa imisuu ka dhigayaa? 12. 12, 12 ku dar waa 24, sooma? 19 ugey, 43 qodob wey. Ma 43 qodoba intaad u qalab qaado meel saara weynaysaa? Maya, ma saara weynin, laakiin ma rabtid wey. Waanaan rabin wey, annaga aanan rabin oona diyaar u ahayn, diyaar uma nihin. Inta badan haddii hadda la dhaho kitaabkaasaa la akrinaya, shan wadaad baa laga yaaba meelaha inay iska joogto, inta kalena labada gaara dhexdooda dhabarka la saarto. Maanta oo dhan laleeyahay madaxweynihii halkaa muxuu sheegay, maamul goboleedkii kaa muxuu saa ahaa. Wallahi maamul goboleed aqoon inuuna kuu noqonaynin, waxbana kuu soo kordhinaynin, noloshaadana una war ka haynin, meel aad ku nooshahay, meel aad ku noolaan doonto, adi iyo carruurtaada warba kama hayo. Ilahay na badbaadiyo subxaana wa tacaala, awlaad Allah noo xifdiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa diinteennu Ilahay noo toosiyo. Ilahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo Ilahay dartii camalkeena Allah ka dhigo. Wasali Allah wasalam calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.